Jamhuuriyadda aan la aqoonsanayn ee Molisiya oo caasimadeedu tahay Asberia waxaa la aasaasay sannadkii 1979-kii, waana dhismayaal yar oo ku yaala duleedka magaalada Dayton ee gobolka Nevada ee dalka Maraykanka. Tirada dadka jamhuuriyaddaasina waxay gaadhayaan ilaa 27 ruux oo keliya. Masaaxadda dhulkeeduna waa 00.53 kilometer square, waxayna leedahay calan u gaara. Madaxweynaheeduna waa Kivan Imbu oo jecel inuu u muuqdo digtaatoor laga boqo, isagoo lebista dharka ciidamada iyo muraayadaha indhaha ee madmadow. Jamhuuriyaddan yari waxay cashuurta siisaa dalka Maraykanka, iyagoo cashuurtaa ka aaminsan inay tahay sidii caawimo sannadla ah oo ay jamhuuriyaddoodu dalka dibaddiisa siiso. Marka aad ka gudbayso xuduudda jamhuuriyaddaasi, waxaa waajiba in baasaboorka lagugu dhufto dalkugalka, waxaana jirta lacag ay Jamhuuriyaddaa yari leedahay, inkastoo aanay waddamada kale ka soconin.